Inta badan dadka su-aalahay isweydiiyaan, weliba gaar ahaan dhalinyarada, su-aalo in badan kusoo nonoqdo oo wax isbedel ah aan ka imaanin ayaa jira ee qofka kusoo nonoqdo. Su-aalahaasi waxaa kamid ah: maxaa iga qaldan? Maxaa iga qaldan? Waxaa laga yaabaa qofka inuu waxyaalo badan isku dayo si uu isbedel u sameeyo, si uu horumar u gaaro, si uu noloshiisa qofka wax uga bedelo, sida waxyaalaha himilooyinkiisa iyo riyooyinkiisa u gaaro, inuu wax badan isku dayo qofka, laakiin wax isbedel uu la imaan waayo. Isla markaana qofku isweydiiyo: maxaa iga qaldan? Ogow, markaad isweydiiso maxaa iga qaldan, waa marka aad dariiqa ugu fiican ee noloshaada aad ka ambaqaadi lahayd aad joogtid. Haddii aan si guud u gudagalo su-aalahaasi, qofka markuu isweydiinayo ama waxyaalahan markay kugu dhacaan, maxaa lagu gartaa inaad su-aalahan qabtid ama aad ku wareersan tahay nolosha, cid ku fahantana aada la-dahay? Maxaan u garan la-ahay waxaan rabo meesha ay iga jiraan? In badan waad isweydiinaysaa waxaad doonaysa inaad gaartid. Waxaad arkaysaa dad horumar gaara, waxaad arkaysaa dad isbedel sameeye, waxaad arkaysaa qof nolosha heer sare ka gaara, waxaad arkaysaa qof aad isku meel joogi jirteenoo noloshiisa isbedel badan ku sameeye. Lakin adi waxaad isweydiinaysaa: aniga maxaa iga qaldan? Waa dadaalaya, maxaan u garan lahay waxaan rabo meesha ay iga jiraan? Inta badan su-aalahaad isweydiisaan waa taa, soo maaha dhalinyaro? Ha, qof walba su-aalahaas ayuu isweydiiyaa, meel wax ka bilaabana ma garanayo. Su-aalaha kale qofku isweydiiyo ama xaaladahan oo kale waxaa kamid ah: waxaa jiro waxyaabo badan ee aan rabo in aan sameeyo, laakiin aanan garanaynin meel aan ka bilaabo. Fahmaysaa? Waxaad soo dhageysatay muuqaalo ama cashiro Xalwo ay soo dhigtay, waxaad soo daawatay fiidiyoyo Xalwo ay soo dhigtay ama dad kale soo dhigay ee horumar ka hadlaya, isbedel ka hadlaya, laakiin weli wax badanaa kaa qaldan. Waxyaabo badan oo aad ku fikiraysaa jiraan. Waxaa jiraan waxyaabo badan ee aan rabo ama aad doonaysa inaad sameysa ayaa jiro, laakiin ma garanaysid meelaad ka bilowda. Maxaan sameeyaa? Maxaan ku bilaabaa? Xageen wax ka bilaabaa? Waxaasoo dhan su-aalo badanaa ku hor istaagay. Waxaa laga yaabaa sanado badan, sanado badan inay sidaasi kaaga dhamaadaan iyo waqti badan oo wax badan aad qaban lahayd inay su-aalahaasi isweydiintooda iyo iska dabalaabashadeeda iyo meeshii shala aad ka bilowda inaad kusoo noqotid in waqti uu kaaga dhamaado ayaa laga yaaba ama dhici karto. Sidoo kale waxaa jira su-aalo taas lamid ah oo aad isweydiin karta ama qofku isweydiin karo. Waxaan rabaa macnaha waxyaalahan aan ka hadlaya inaan si dhiib leh ama guda leh, si qodo dheer inaa u fahantaan rabaa waxyaalahan ka hadlaya. Waxaa jiro baahiyo badan ee aan qabo, isla markaana aan garanaynin cidda iga baahi tiri karto ama i tusi karto sidaan u gaari lahaa hadafyadayda ama baahiyada aan tobanay. Badanaa dhalinyarada baahiyadaasi ay qabaan, rabitaanadaasi ay leeyihiin, waxyaalaha nolosha ay uga baahan yihiin, isbedelka ay sameyn lahaayeen, dadka qaar way u muuqdaan, qaarna uma muuqdaan. Qofka markay u muuqaneen, inta badan wuxuu isweydiinaa: baahiyadan aan qabo ee waxaan iga maqan maxay yihiin? Maxay yihiin waxaan aan doonay? Maxaan tobanayaa? Maxaa i hayo? Maxaa iga qaldan? Maxaan horumar u gaari lahaa? Iyo wixii lamid. Dhammaan su-aalahan qofka dhalinyarada waa su-aalaha uu isweydiiyo, isla markaana jawaab uusan u haynin inta badan ee dhacdo. Waxaa igu soo noqnoqday riyada ah in aan noloshayda wax ka bedelo, tan qoyskayga aan wax ka bedelo, duruufaha noloshana aan ka baxo, balse ma garanayo meel aan ka bilaabo. Subax markaad soo toosto ilaa habeenkii, maalintii, waxaad arkaysaa duruufo badan ee kugu hareereysan, duruufaha reerkiina dhexdiisa ka jiro, baahiyada reerkiina dhexdiisa ka jiro. Haddii aad qof dhalinyaro tahay ama aad tahay qof reerka u weyn, hooyo iyo caruurtii kale iyo qoyska dhibaatada ama baahiyada ka dhex jiro ayaa kuu muuqanaya. Daruufo fara badan ayaa kuu muuqanaya. Waxaad isku dayaysaa marka duruufahaas inaad wax ka bedeshid, oo waxaad leedahay: ani hadda waan soo barbaaray, qof weyn ayaan ahay, waa inaan hooyo caawiya, waa inaan reerka caawiya, waa inaan isbedel la imaada, waa inaan nafteyda horumariya, waa inaan dhaqaalo sameeya, waa inaan wax bilaaba. Laakiin wixii oo dhan garan maysid meelaad ka bilowda. Ma garanaysid cid ku caawiso, ma garanaysid cid tala ku siiso, ma garanaysid cid uga garab qabato. Inta badan dhalinyarada duruufaha ku kore ma helan cid ka garab qabato xaaladahaas oo kale markay imaadaan. Haddii ay noqon lahayd la talin iyo gacan qabasho, intaba ma helaan. Marka isweydii maanta, weligaa su-aalahan ma isweydiisa ee aan u doonaya inaan wax ka bedelo sida qoyskayga, nolosha qoyska ay ku nool yihiin, duruufaha dhexdeena ah, haddana ma garanay meel aan ka bilaabo?
Sidoo kale su-aalahan waxaa kamid ah badanaa ay dadka isweydiiyaan: dadaale iima yara, waxna iima suurtagalaan, maxaa iga qaldan? Waxaa laga yaaba qofka inuu dadaal sameeyo, wax bartay, isbedel badan sameeyey, tijaabo badan sameeyey, wax badan tijaabiyey, wax badan isku dayay, cid badan la xiriiray, waxyaalo badan tijaabiyey, safaro xataa u baxay, wadamo kala tegay, shaqooyin isku dayay, laakiin weli waxay ka qaldan yihiin, weli ay wax ka qaldan yihiin. Ganacsi bilaabay, mid kale bilaabay, mid kale bilaabay, weli ay wax ka qaldan yihiin. Isbedel malaha, dhaqaalo soo noqonay malaha, wax kugu soo kordhay malaha, weli halkiyaa taagan tahay. Daawade, ma kugu dhacda weli arrimahaasoo dhan iyo su-aalahan weli ma isweydiisay? Haddii su-aalahan aad isweydiisay ee aad garan la-da meelaad ka qabato, ee aad garan la-da meelaad ka bilowda, ee aad garan la-da isbedelka noloshaada sida aad ku sameyn lahayd, waxaa lasoo gaaray xilligii aad heli lahayd dariiqa saxda ah. Runtiina daawade, waxaa tahay qof hami leh ayaa tahay. Qofka su-aalahan isweydiiyey waa qof hami leh. Keli waxaad u baahan tahay tusaalooyin yar in lagu siiyo ay ku hago. Waxaan ku hayaa xalka caqabadahaasi ku haysto oo dhan, sida aad ku xallin kartid si fudud, sida aad ku xallin kartid, very easy way aad ku xallin kartid. Haddii aad hore u daawateen muuqaalada ama cashirada aan diyaariyey, inta badan waxaan kaga hadlaa shanta tiir ee nolosha. Waa inuu qofka dhisaa shanta tiir ee nolosha. Tiir ka mid hadduu maqan yahay, nolosha dhinac bay u liicaysaa, su-aalahana kaama dhamaanayaan. Shanta tiir ee nolosha waa maxay? Number one, spiritually. Spiritually, in aad ku xirnaatid Ilaahay subxaana watacaala ee ku abuurtay si deep ah. Ruuxdaada inaad ku xirtid Ilaah subxaana watacaala ee ku abuurtay, ruuxdaada inaad ku xirtid. Kama wada inaad salaada dukatid oo qof islaama aad tahay ee aad soontid oo faralka aad gudatid, kama wada. Taasi waa waajib ku saaran. Laakiin marka ruuxda Alla lagu xirayo waa marka aad ducooyinka badisid, marka aad istiqaarta badisid, marka aad wardiga badisid, marka aad tasbiixda badisid. Maalintii ugu yaraan 5000 ilaa 6000 oo tasbiixa marka aad samaysid ood Ilaahay u dhawaatid ee aad duceysatid, xiriirka ruuxdaada iyo Ilaahay ka dhexeeya ayaa noqonaya mid qurux badan. Isla markaana noloshaada dhan way isbedeleysaa. Waxyaalahan dhexdaada ka guuxayo dhan dariiq baad u heli doontaa, maxaa yeelay Ilaah baa ku hagaya ee dariiqa kuu furaya. Waa tiirka koowaad ee nolosha. Tiirka labaad ee nolosha ee aan mar walba ka hadlo waxa weeyaan inuu qofka dhiso maskaxiyan, inuu maskaxiya ama intellectually waxa la dhaha, qofka inuu dhiso habka qofka uu u fikiraya, inuu ka dhigo hab positive ah. Waxyaalaha aad tobaysay, waxyaalaha aad qabanayso, waxyaalaha aad sameynayso inaad tiraahdid: "Insha Allah waan sameynayaa, insha Allah way hirgelaysaa, lacalahu kheyr." Wixii kaa qaldamo, fahmaysaa? Maskaxdaada inaad cilmi badan gelisid, xirfado inaad baratid, inaad wax badan akhrisid, nolosha inaad wax badan ku kordhisid. Maaha nolosha soo kac, cuntay ee noolow ma aha. Nolosha waxay u baahan tahay cilmi joogto ah. Nolosha arday u noqo, intellectually waad dhismaysaa. Nolosha arday u noqo, daawade. Waa qodobka labaad ee tiirka labaad ee nolosha. Tiirka saddexaad ee nolosha waxa weeyaan qofka inuu xaliyo ama barto sida loo maareeyo emotionka. Emotional intelligence ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele shaydaan ayaa nagu xiriiro, naf ayaa nagu xiriirto. Waxaan jecelnahay waxyaalaha macmacaanka ah, waxaan jecelnahay waxyaalaha aanay nafteena u fiicneen baan jecelnahay ama raaxada ah. Laakiin waxaad ogaataa, markaad emotionkaada controlsho ee dareemahaada aad xakamaysid ee xanaaqaada uu yaraado, marka aad xanaaqdid aad garanaysa sida loola tacaamulo dareenka xanaaqa ah. Marka aad naxdid aad garanaysa sida loola tacaamulo dareenka naxdinta ah. Marka aad cabsatid aad garanaysa sida loola tacaamulo dareenka cabsida ah. Marka aad xamaasadaysan tahay, aad qiiraysan tahay, aad garanaysa dareenkaada qiiro sida loo kontaroolo. Marka aad dadka la xiriiraysa ama bulshada ama cid xiriir la leedahay, sida wanaagsan ee respect ama xushmada ku jirto markaad baratid, emotionkaada markaad maaraysid, waxaad ogaanaysaa step by step meesha aad marayso iyo meesha aad tilaabada dhigayso iyo waxa kaa. Qodobka afraad ee tiirka nolosha kamid ah waxa weeyaan inaad kobcisid physically, inaad kobcisid jir ahaan, inaad kobcdid. Dadkeena inta badan jirka ayay ka kobcaan oo keliya inay dhar xirtaan, ay cunteeyaan. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay intaa kale markaad soo samaysid inaad hurdo fiican heshid, Biyo fiican inaad cabtid. Cuntooyinka aad cunaysa inay noqdaan cunto marka aad cuntid calooshaada waxtar u leh, jirkaadana waxtar u leh, ee aadan iska cunin cunooyin kasta ee qashin leh, sida macmacaanka faraha badan, sida waxyaalaha saliidda ay ku badan tahay, sida hilibka gaduudan ee joogtada loo cuno. Waxyaalo badanoo waxaa jira naftaada effected ku keenaya, jir ahaantaada hoos u dhigay, inaad wax baratid oo maskaxdaada ay kobacdid hoos u dhigay, emotionkaada ama qiiradaada inay mar walba sareysa kugu qasbayo marka aad cuntid ama jirkaada aad gelisid ama hurdo la-aanta ay kugu dhacdo. So waa in physically aad ka kobacdid, jir ahaan aad noqotid qof jirkiisa ka warhayo ee kobciyo ee waxa u wanaagsan geliya, waxa u xuna ka reeba inaad noqotid. Iyo qodobka shanaad ee ugu dambeeya ah inaad kobcisid dhaqaalaha siduu kugu soo geli lahay, financially inaad kobacdid. Inaad financially kobacdid inta badan waxay u baahan tahay waqti ayay u baahan tahay. Financially inaad kobacdid waxay u baahan tahay in maskaxiyan aad dhisan tahay, spiritual ahaan, iimaan ahaan aad dhisan tahay, wixii kusoo galana aad qiimeyn ku samaysid ee aad kordhisid sidii ugu wanaagsan ee dhaqaale aad ku sameyn lahayd caqliyeysan. Dhaqaalaha maaha in cid loo shaqeeyo, saacado badanna la shaqeeyo, laakiin waa in caqliga la isticmaalo ee lacagta ay ku shaqeyso. Raadi maalgasho shirkado aad lacag ku dirsan kartid ee adiga oo jiifto iyo adigoo socdo iyo adigoo maqanba kuu shaqeyn kara. Raadi maalgasho waqtigaada qeyb ka mid ah si aad ugu baxsatid. Haddii dhaqaalahaada uu kobco, noloshaada inteeda kale way kobcaysaa. Waxaa laga waxyaalahan aad ka welweleyso dhan dhaqaalaha inuu sabab u yahay. Soo marka isku day inuu dhaqaalahaada kobco. Shantaa tiir markaad soo dhistid, noloshaada way isbedeleysaa. Habkii dunida aad u eegi jirtay si ka duwan ayaad dunida u eegeysaa. Sidoo kale waxyaalaha kuu sahlaya marka aad waxyaalahan sameynaysid waxaa waaye, marka ugu horeyso waxaad ogaataa inaad leedahay himilo, hami, qami, hadaf, yool ama qasdi aad hiigsanayso maalin un inaad gaartid. Qof walba annaga nagamid waxa ka dhex guuxaya, su-aalaha isu weydiinaya, waa hamigaasi ama qamigaasi ama qasdigaasi nolosha aad ka leedahay. Waa wuxuu Ilaahay kugu dhex abuuray. Waa Ilaah subxaana watacaala wuxuu kaaga duway xayawaanka waxa weeyaan inaad wax soo saartid, bulshada wax soo saartid, dunida wax ku reebtid weeyaan. Wixii ayaa ku gubaya ee shidaal camal ee kugu jiro ee ku kuleenaya, iyagaa loo baahan yahay inaad soo saartid. Si aad marka u soo saartid, qor oo caddee himiladaasi waxay tahay iyo nooca ay u eg tahay. Sawiro riyadaada, hadafkaada maxaa waaye. Haddii aad doonaysid inaad nolol qurux badan ku noolaatid, dadka waxay aaminsan yihiin nolol qurux badan. Nolol qurux badan adduunka ma jirto. Adduunka waxaa jira wax qeexan oo cad. Dhaqaale ayaan rabaa, inaan malyan dheer noqdaan rabaa, way caddahay. Inaad noqoto duuliyo diyaaradeed noqonaysa, way caddahay riyadaasi. Inaad qarisid ama aad tidhaahdid adduunka wax fiicana rabaa ma jirto. Waa inay caddahay. Waxaad rabtaa guri qurux badan, waxaad ku fikiraysaa ama ay riyadaada tahay inaad guri noocaasa dhisato, sawiro. Waxaad rabtaa inaad xajka aado, sawiro, sanadkaas xajkaan aadaya. Waa inay caddahay ay qeexan tahay riyadaada, hamigaada, qamigaada. Amba dhahana waxaad doonaysaa inaad reerkiina wax ka bedesho. Reerkiina dhaqaale ma haystaan, reer sabool ayaad kusoo kortay, nolosha adkeed adiga aad ku kortay. Waxaad doonaysaa inaad wax ka bedesho. Maxaad u baahan tahay? Dhaqaalaad u baahan tahay. Waa inaad caddaysaa. Waxaad tidhahdaa lacag baan u baahanay inaan sameey, milyan dheer inaan noqdaan u baahanahay. Waa inaad tidhaahdid. Caddee oo qor, weliba sawiro sida uu egyahay waxaad doonaysa. Clear waa inuu ahaadaa waxaad doonaysa. Lambar 3, waxaa lagaa rabaa ciwaan ama magac u samee himiladaada. Dheh ama guri, riyadayda waa guri, riyadayda waa lacag, riyadayda waa hanti. Waxa ay riyadaada tahay adigu qeex. Jannada hadday riyadaada tahay, waxaad tirahdaa adduunka waxaan ka rabaa keli intaan jooga inaan jannada u shaqaysto. Waa inaad caddaysaa riyadaada, hamigaada, qamiga iyo hadafka aad leedahay. Raadi sababta aad u leedahay himiladaani. Maxaa kugu qasbaya inaad samaysatid hadafka intaa la eg oo aad hoosta ka xariiqdid oo aad ciwaan u samaysid? Waa maxay sababta? Haddii sabab aad haysanin, ma guuleysanaysid. Sabab waa inaad u samaysaa. Qodobka shanaad, xilli u samee aad doonaysid inaad gaartid. Haddii aad doonaysid inaad milyan dheer noqoto, dhaqaalaha reerkiina dhaqaalo fiican aad u samaysid, waxaad tidhaahdaa waxaan rabaa inaan gaaro 5 sano. Maanta lacag ma hayo, shilin lacag ma hayo. 5 sano, maanta laga bilaabo 5 sano, waxaan rabaa bishii inay isoo geliso $5,000, $4,000. Caddee, qiix, qeex, waqtigana cayuuma. Ha ismoogmoogeenin. Ismoogmoogeysi laguma gaaro horumarka. Horumarka wuxuu u baahan yahay tallaabooyin cadcad iyo qorshe cadcad ee la qaadayo.
Sidee u gaari karaa himiladayda? Isweydii. Qaabo badanaad u mari kartaa jirto, 10, 20 step oo kala duwan oo qaab qor, midka ugu sahlan qaado. Yaa ku caawin karo? Raadi cid kaa caawin karto ee ku hagi karto, sida inaad coach heshid, macalin inaad heshid, qof la taliya inaad heshid, qof ku maalgeliya inaad heshid, qof ku caawiya inaad heshid, qof tababar ku siiya inaad heshid, qof kaala taliyo marka aad niyad jaban tahana shidaal ku siiyo inaad heshid waa muhiim. Intaa markaa samaysid noloshaada, waxaad ku tillaabsanaysaa stepka labaad, waxaadna u socotaa stepka saddexaad, waxaadna ku dhowdahay stepka shanaad ee aad doonaysa inaad ku gaarto horumarka noloshaada iyo hadafyada aad lahayd. Haddii marka kugu horeysay aad channelkayga soo booqatay, marka ugu horeysa soo dhow, subscribe leh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii muuqaalkan aad ka heshay, si share garee, like-na ha ilaabin. Aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.